Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idin haya kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya iyo Itoobiya oo iska kaashanayo ka hortagga ganacsiga sharci darrada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ka wada hadlay dagaalo laga cabsi qabo inay ka dhacaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Puntland oo xilalka u kala wareejiyey agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasimaha cusub. Dhibaato soo wajahday qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen. Ciidamada Gorgor oo howlgalla ka sameeyey deegaano hoostago gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay madaafiicdii ku dhacday degmooyinka Warta Nabadda, Waaberi iyo Xamar Jajab. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.